A country with a very powerful army. Weapons that the army possesses are the main force of the country.
Dowladda Taiwan oo ku dhawaaqday qorshe xasaasi ah oo ay ku garab istaagayso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Hubkii ugu badnaa oo saacadihii lasoo dhaafay dowladdaasi ay ka dejisay dekedda weyn ee magaalada Berbera. Huwanta oo soo food saartay xaalad cabsi ah kadib qorshaha dowladda Taiwan ay ku garab istaagtay milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Maxaa ka jira in saldhigga Gooja Cadde uu haawanayo kadib markii maleeshiyaadkii ugu badnaa ay halkaasi isaga baxeen? Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada hadda soconaya dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto o aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Taiwan oo ka mid ah dalalka sida weyn u taageersan qarannimada Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday qorshe xasaasi ah oo ay xilligan ku garab istaagayso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dowladda Taiwan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa wada shaqeyn aad u xoogan ay kala dhexaysay Somaliland. Waxa ay haatan qorsheynaysaa in ay markaasi garab weyn ku ama garab weyn ku siinayso sidii Somaliland ay u adkaan lahayd kooxaha huwanta ee ka soo horjeeda nabadgeliyada. Iyadoo taa ay ka duuleyso, dowladda Taiwan ayaa hubkii ugu badnaa xalay saq dhexe waxa ay ka dejisay dekedda weyn ee magaalada Berbera, waxaana hubkan ay isugu jireen qoryaha sida darandoorigaha u dhaca, baabuurta dagaalka iyo sidoo kale saanad kale oo markaasi loogu talagalay ciidamada, tan oo markaasi noqonaysa saanadii ugu badneed oo dowladda Taiwan ay markaasi soo gaarsiiso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya militariga Somaliland iyo qolyaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa inoo sheegay in xalay saq dhexe ay markaasi maqlayeen baabuur kala duwan oo markaasi daabulaya hubka noocyadiisa kala duwan ee dekedda Berbera laga soo dejiyey oo dowladda Taiwan ay markaasi ku garab istaagayso militariga Somaliland. Cabsi weyn ayaana durba soo food saartay qolyaha huwanta ah, kuwa oo hadda bilaabay inay isaga cararaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalad cabsi ah oo quus ayay dareemayaan xubnahaasi, iyagoo haatan markaasi ama hogaamiyaashooda u sheegaya inaysan la dagaalami karin militariga Somaliland oo ay markaasi doonayaan inay isaga baxaan halkaasi. Dowladda Taiwan ayaa ku garab istaagaysa militariga Somaliland hubkii ugu badnaa, iyada oo sidoo kale dowladda Taiwanna wada shaqeyn xilligan ay kala dhexayso militariga Somaliland oo muddooyinkanba markaasi howlgal markaasi lagu baacsanayo huwanta ka wada galbeedka iyo sidoo kale dhanka iyo aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya caawa magaalada Laascaanood ayaa kusoo waramaya in taliskii weynaa ee Gooja Cadde uu haawanayo kadib markii maleeshiyaadkii ugu badnaa halkaasi ay isaga barakaceen. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii culees oo aad u xoogan markaasi militariga Somaliland ay saareen taliskaasi, iyaga oo markaasi doonaya in ay weeraro ku ekeeyaan halkaasi. Dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda ayaana laga dareemaya aaggaasi, iyada oo sidoo kale dadka farakutiriskaahna ay soo sheegayaan in laga cabsi qabo dagaalkii ugu xoogganaa in halkaasi uu ku dhex maro militariga Somaliland. Dhanka iyo Gooja Cadde waxaa muddooyinkanba ku sugnaa qolyaha huwanta ah, waxaase wararka naga soo gaaraya halkaasi ay tilmaamayaan in hubkii iyo sidoo kale saanad kasta oo markaasi loogu talagalay ciidamadu inay haatan gabaab iska sii yihiin. Waxaana sidoo kale arrinta ugu weyn loo aaneynaya ay tahay kabixitaankooda khilaafka u dhexeeya maamulka dhexdiisa oo haatan markaasi burbur ku dhow, iyada oo militariga Somalilandna garab weyn ay ka helayaan dalalka sida weyn u taageersan qarannimada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Jabuuti ay ku garab istaagtay xukuumadda Somaliland istaraatiijiyadda lagu qabanayo.
Goobaha haatan gacanta Somaliland ka maqan sida taliska Gooja Cadde, aagga Maraaga iyo sidoo kale Tuulo Samakaab. Meelahaas waa meelihii ugu muhiimsanaa oo Somaliland ay haatan markaasi ku taamayso inay dib u qabsato. Dhanka iyo deegaanka Buqdharkayn ayaa sidoo kale xiisad laga soo sheegayaa oo markaasi ay isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo qolyaha huwanta ah, waxaana halkaasi laga maqlayaa mararka qaar rasaas goosgoos ah oo ay isku weedaarsanayaan aaggaasi ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale qolyaha huwanta ah. Horjoogaha ugu sarreeya kooxdaasi Cabdimadoobe ayaa la sheegayaa in muddooyinkanba aan lagu arkin furmaha hore ee dagaalka, isagoo saldhigtay magaalada Buuhoodle, waxaana uu halkaasi ugu yeeray saraakiisha kale ee huwanta ka tirsan, iyaga oo markaasi qaadanaya go'aano deg deg ah oo markaasi wax markaasi looga soo saaraya arrinta cakiran ee haatan halkaasi ka taagan. Madaxweynaha huwanta Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale la sheegayaa in isna ay xaaladdu ku xun tahay, waxaana haatan soo baxaya warar iyo macluumaad ku saabsan sidii markaasi maamulkan jid markaasi loogu bixin lahaa kadib markii fashillo kala duwan ay markaasi soo wajaheen. Maleeshiyaadka huwanta ayaa haatan isku dhaarsaday inay markaasi guryahooda ku laabanayaan haddii xaaladda aysan sidan iska bedelin. Madaxweynaha Somaliland isaga oo markaasi ka duulaya xaaladda soo wajahday maleeshiyaadkan waxa uu amar deg deg ah ku siiyey militariga Somaliland inay qaadaan tallaabo militari oo deg deg ah oo guud ahaanba gobolka looga islaaxinayo maleeshiyaadka huwanta, waxaana meelaha qaar hadda ka bilowday howlgalka lagu ciribtirayo maleeshiyaadkan oo haatan markaasi fashilkooda uu bannaanka u soo baxay. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa kulamo waxa uu ka wadaa magaalada Garowe ee maamulka Puntland, waxaana kulamadan diiradda lagu saarayaa, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, fashilka haatan maamulkan soo wajahay, waxaana suurtagal ah in go'aano halkaasi looga dhawaaqo. Dhanka kale, Laascaanood kulamadii ka socday ayaa fashilmay kadib markii dhinacyadu ay sii wadi waayeen kulamadooda oo markaasi dhaqaale ahaan loo baajiyey. Hoteeladii ay ku shirayeen ayaa sidoo kale deemo looga yeeshay xubnahaasi, waxaana haatan markaasi ay codsanayaan in gurmad deg deg ah maamulkaasi lala gaaro oo haatan fashilkiisa bannaanka uu imaanayo. Haddaba daawada, sidee u aragtaa fashilka xilligan dhexda ay kaga jiraan maamulkan gacan kurimiska ah ee Khaatumo State? Aragtidaada waa noo muhiim. Qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga ayaadna aragtidaada ku soo diri kartaa. Guud ahaana saaxiib nagantaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen qubanaha wararka.